Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono dowladda Maraykanka oo caawa soo saartay go'aamo adag oo la xidhiidha xaaladda ka taagan waqooyiga waddanka Itoobiya ama guud ahaanba waddanka Itoobiya, qalalaasaha iyo dagaalada xooggan ee bilihii lasoo dhaafay iyo toddobaadadii lasoo dhaafay sida xawliga ah ee isdaba joogga uga socda gudaha waddanka Itoobiya ee u dhexeeya kooxaha Tigreega iyo sidoo kale dowladda Itoobiya inteeda kale ama qowmiyadaha kala duwan, gaar ahaana Axmaarada, Canfarta iyo dowladda dhexe oo dabcan iskaashanaya. Dagaaladaasi u dhexeeya ayay dowladda Maraykanku si adag uga hadashay caawa, waxayna soo saareen shan qodob oo kala duwan, kuwaasi oo la xidhiidha arrimaha ka taagan guud ahaanba Itoobiya. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, waa kusoo dhaweynaya marka hore, kadib bal waxaad ka warantaa go'aankan caawa ka soo baxay dowladda Maraykanka ee la xidhiidha ee xaaladda ka taagan waddanka Itoobiya. Maxay ka hadashay dowladda Maraykanku?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa ku salaamayaa saaxiibkay Nuur, adiga iyo dhammaanba asxaabta hadda sida tooska noola socota iyo saaxiibada kale ee dib nagaga soo biiri doona, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyadoona waan salaamaya sidoo kale. Marka intaa laga yimaado, dee Nuuro, waxaynu ogsoonnahay qalalaasaha ka taagan Etoobiya ina haatanna uu maaragtay to isu bedelay mid caalamiya oo ay ku loolamayaan ama maaragtay to ay isugu jima tuuranayaan qowmiyadaha, quwadaha waaweyn ee caalamka. Tusaale kooban haddii aan soo qaadano, dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo intii la halmaasha oo dhinaca iyo dhinaca kale oo ay ka soo jeedaan Shiinaha iyo dalka Ruushka oo iyaguna dhinaca, iyo sidoo kale Turkiga oo isna gadaal kaga biiray oo dhinaciisa isaguna maaragtay muujiyey halka uu la jiro. Labadaa qiimood ayaad moodaa maaragtay to in ay haatan talada Soomaaliya, talada dalka Etoobiya inay ku hardamayaan oo ay taageero u kala muujinayaan labada dhinac ee maxaan ku dhahay to ay ka dhaxayso diriirtu. Marka de si guud xaaladda marka la fiiriyo waa mid aan maaragtay to baraka lahayn oo u muuqata midda halis badani ay dul hoganayso, qarkana u saaran in quwadihii waaweynaa ee caalamku ay ku maaragtay to hardamaan, sidii horeyba aan u aragnay dalalka Libiya, Syria iyo maxaanku idhaahdaa to dalal kale oo Bariga Dhexe iyo ku yaalla meelo kaleba. Marka waa arrin khatarteeda leh runtii in maaragtay to xaaladii ay cirka isku shareerto, quwadihii waaweynaa ay maaragtay to isugu jima tuurtaan, mid waliba ay taageeradeeda muujiso, mid waliba ay midda kale maaragtay to waxa ay rabto ama qaabka ay wax u doonayso wax ka duwan ay la timaado. Taasina waa mid halisteeda leh oo maaragtay to mar kastaba noqon karta mid Etoobiya xaaladda hadda ay ku sugan tahay uga sii darta, oo maaragtay to dagaalada dad hadda aan ku jirin oo qoomiyadaha Etoobiya inay soo galaan, bulsho aan baraarugsanayn inay hadda baraarugto, in maaragtay to la abaabulo qoomiyada maaragtay ka mida qowmiyaadka Etoobiya. Waxaasoo dhan ayaa maaragtay to ay suuragal tahay inay dalka Etoobiya ay ka bilowdaan oo marxaladda hadda uu ku jiro ee halisteedana inay uga sii daraan. Mar haddii aad aragto quwadaha waaweyn oo dee meel ku loolamayana, sideedaba khayr lagama filo, wax maaragtay to wanaaga ama wax barakaa oo ka soo socdaahay ma jiraan, sababtoo ah dalalkan iyo waxaan maaragtay to isgarab yaacaya mid waliba danta iyo masaalixda isaga uu leeyahay ayuu wataa oo uu maaragtay to ka dhex arkaa meesha mooyaane, ma jirto dano iyo masaalix ay u hayaan dalka Etoobiya, dowladnimadiisa iyo maaragtay to shacabkiisa iyo xasiloonidiisa. Marka muhiimadda waxay tahay in xaaladda dalka Etoobiya ay balaaya ku loolamayso oo jin isku eryanayo, dee Maraykankuna jinkaasuu hormuud u yahay maaragtay to hadda Etoobiya isku eryanaya ee mid waliba uu doonayo inuu maaragtay to danihiisa uu ka fushado. Waa mahadsan tahay.
Waaya Jaamacow, marka aan fiirino shaksiga ku hadlay afka dowladda Maraykanka caawa waa haweeney lagu magacaabo Samantha Power. Maxay ka hadashay oo maxayse tahay iyadu?
Samantha Power waa horta gabadh maaragtay to Ka mid a xeeldheerayaasha Maraykanka ee arrimaha dibadda marka laga hadlayo. Xilal kala duwan bay soo qabatay, oo inay maaragtay to ahayd mar dee safiirka Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay ayay soo qabatay, oo muddo ilaa iyo adugu 5 sano ku dhodhowaada ay soo haysay. Marka waxay kale oo ay inta badan ay daba gashaa oo ay daba maaragtay to dabagal ku samaysaa meelaha ay dhibaatooyinka ama xasuuqyadu ay ka dhacaan, oo ay ku soo caanbaxday, oo wixii ay ku soo caanbaxday ahaa dalalka ay xasuuqyadu ka dhacaan, qaabka ay u dhacaan, cidaha dadka lagu fuliyo, kuwa fuliya, qaabka loo qariyo, qaabka maaragtay to loo maamulo xasuuqyadu marka ay dhacaan, ummadaha la xasuuqo waxyaabaha ka dhasha, dhibaatooyinka iyo saamaynta uu yeesho. Yacni waxyaalo noocaasa ayay ku xeel dheer tahay oo ay inta badan ka hadashaa, waana waxayna ku qaadatay maaragtay to bilad caalamiya ay ku qaadatay ama abaalmarin caalamiya, buug ay ka qortay. Marka hadda gabadhani waxay ku magacaaban tahay hay-adda la yidhaahdo USAID ayay ku magacaaban tahay agaasimaheeda ama ay xukuntaa. Hay-addani marka waa hay-adda u qaabilsan dowladda Maraykanka fulinta mashaariicaha ama maaragtayto qorshayaasha dibadda ama mashaariicda horumarineed ee danaha Maraykanka lagu ilaaliyo. Hay-adda fulisa weeyaan hay-addan USAID la yidhahdo. Ma aha hay-ad gargaar ama kaalmo oo bixisa waxyaabo dadku ay u baahan yihiin. Hay-ad bixisa maaha. Waxay bixisaa ama hadduu gargaar yahay ama hadduu mashaariic yahay, noocu dooniba ha noqdee, wax kasta oo ay bixinayso waa wax lagu fulinayo danaha dowladda Maraykanka, lagana leeyahay qorshe istaraatiijiyadeed oo maaragtay mustaqbalka ah, iyo in Maraykanku meeshaasi uu maalgelinayo ee mashaariicda uu ka samaynayo ay noqoto meel isaga u maaragtayto u gaar ah oo danihiisa uu ka fushado kana ilaashado. Marka hay-addaasay mas-uul ka tahay oo hadda ay garwadeen u tahay. Waxay marka maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba dowladda Maraykanku ay ka hadlaysay waxii ka dhacayay waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladda Maraykanku waxay ahayd dowladdii ugu horreysay markii ay xilka la wareegtay xukuumadda hadda jirta, wasiirkeeda ama xogayaheeda arrimaha dibadda qofkii u horreeyey ku dhawaaqay buu ahaa in xasuuq isir uu ka socdo Etoobiya ama isir sifayn lagu hayo, maxaan ku dhahayeto, dadka lagu magacaabo Tigreega, oo iyadoo markaasi ay ka duulayso dowladda Maraykanku siyaasadda dowladda Etoobiya ee ku wajahnayd waqooyiga dalkaas Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waxaa cambaarayn marka loo jeediyey saddex weji oo kala ahaa dowladda Etoobiya oo iyadu ahayd dee tii ugu weynayd, qowmiyadda Axmaarada maamulkeeda iyo dalka Eritrea. Marka dowladda Maraykanku waxyaabihii ugu horreeyey ee ay ka hadashay ayaa waxaa ahaa in deegaanka Tigreega ay ka baxaan ciidamada deegaanka Axmaarada iyo ciidamada dalka Eritrea, labadaasi oo marka lagu suntayey inay hormuud u yihiin dhibaatadii ay Maraykanku sheegeen ee isirsifaynta ahayd. Waxay dooniba ha noqoto, waxay soo socotaba waa tii Maraykanku uu cunaqabataynta aan buuxin uu kusoo rogay dowladda dalka Etoobiya qaybo ka mid ah ama hogaaminteeda. Waa tii xidhiirka uu u jaray ee kaalmadii dhaqaale ee uu ku tareeyey ama uu ku maaragtay to caawinayey hay-adaha ammaanka ee dowladda Etoobiya. Gebi ahaanba waa tii uu xidhiirka u jaray, dhaqaalihiina uu ka goostay. Saraakiisha kala duwan ee dalka Etoobiya hogaamisa waa tii iyadana xayiraada lagu soo rogay dalku gal ah oo ayna hadda aadi karin mas-uuliyiin dowladda Etoobiya matalaysa dalka Maraykanka. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, cadaadis xoog lahay ahayd. Way sii socotay, ergey baa lasoo magacaabay, way sii socotay, Samantha Power baa lasoo diray. Waxaad moodaa marka go'aan rasmiya oo dowladda Maraykanku ay qaadatay in ay ku socoto gabadha lagu magacaabo Samantha Power, waxayna maaragtay u kuurgelaysaa xaaladda guud ee Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka ku xeeran dalka Etoobiya oo dalka Suudaan oo muran dhinaca xuduudda uu kala dhexeeyey. Way soo martay, way ka hadashay, dhibaatooyinka jiroo dhan bay ka hadashay, waxbay isla gaadheen. Caaway guura ku timid marka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, halkaasi oo runtii aan laga jeclayn oo aan laga jeclaysanaynin qorshaha iyo ujeeddada iyo hadafka ay u socoto. Waa mahadsan tahay.
Waaya, Aad baa umahadsan tahay. Qodobada marka ay caawa soo saartay, Addis Ababay maanta timid ama galabta timid, isla markiibana waxa ay deg deg usoo saartay qoraal ay boggeeda Twitterka ku baahisay oo laba qaybood ka kooban oo dhowr qodob ay ka markaasi ay ku sheegtay. Qodobada ugu muhiimsan ama soo jeedimaha ugu muhiimsan iyadoo afkii dowladda Maraykanka ku hadlaysa ay soo jeedisay maxaa ka mid a gabadha?
Horta naagtani naag balaa weeye, waa naag maaragtay aad u dhib badan weeye oo aan maaragtay to la dhayalsan karin. Waxayna xambaarsan tahay go'aankii dowladda Maraykanka ayay xambaarsan tahay. Markay caawa timid fidadkii ay maaragtay to xasishay, cidna iyadoon la kulmin, shan qodob oo amar ah. Amar waa amar weeyaan, ma aha wax ay iska leedahay. Waa shan qodob oo amara, amarkaasina ay dul dhigtay saddex weji oo ah dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Tigreega ayay si siman u duldhigtay. Mid walbana qayb buu ku leeyahay. Marka yacni shanta qodob ma wada saamaynayaan, shanta qodob mid qolo walba qaar baa quseeya. Waana go'aan adag oo runtii yacni haddii la fulin waayo qodobadan ay noqonayso dowladda Maraykanku inay go'aan qaadanayso, dowladda Maraykanku in ay go'aan qaadanayso. Marka qodobadaasi oo ay baahisay shabakadda Vos TV ayaa waxaa kow ka ah in kow waa marka koowaad, qodobka koowaad waa in si deg dega xoogaga TPLF ay uga baxaan deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Waa amar u gaar ah oo si gaara ugu socda kooxda TPLF oo la aaminsan yahay inay yacni maaragtay gacansaar ama maaragtay taageero ay u muujinayaan dalalka reer galbeedku. Marka waxay ku amartay kooxda TPLF inay si deg dega uga baxaan deegaamada ay ka qabsadeen maamulada Canfarta iyo Axmaarada, waa inay ka baxaan bay. Qodobka labaad waa in maamulka Axmaaradu iyaguna ay ka baxaan galbeedka dhulka Tigreega. Marka la leeyahay galbeedka dhulka Tigreegu waa gobolka Walqayta la yidhaahdo oo ay caasimad ama xarun u tahay magaalada Humayra ee dhacda xuduudda dalalka Eritrea iyo Suudaan ay la wadaagaan dalka Etoobiya. Waana qodob ay adag tahay in ay dowladda Etoobiya iyo deegaanka Axmaaradu ay ku qancaan oo ay fuliyaan. Qodobkii hore wuxuu ahaa oo fariinta loogu diray, lagu amray kooxda TPLF inay ka baxdo dhulkii ay ka qabsadeen deegaamada Canfar iyo Axmaaro. Ka labaadna waxaa la yidhi waa galbeedka deegaanka Tigreega inay ka baxaan maamulka Axmaaradu oo ay maaragtay ka dhaqaajiyaan. Qodobka saddexaad waxaa dusha iyadana laga saaray dowladda dalkaasi Eritrea oo la yidhi waa in ciidamada dalka Eritrea ay si deg dega uga baxaan guud ahaanba dalka Etoobiya. Marka dalka Etoobiya xaggee ka joogaan? Waxaa la sheegaa inay joogaan meelo badan, magaalada Addis Ababa inay joogaan ayaa la sheegaa, oo muddo hadda maaragtay dagaalka oo aan bilaabaninba in cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee dowladda Eritrea ayaa waxaa lagu sheegayey in ay maaragtay qayb ka qaadanayeen xilligii kacdoonka Oromadu uu socday ee la xidhxidhayey hogaamiyeyaashii xisbiga OFC ee qoomiyadda Oromada, in ayaa markaasi ayaa la sheegay in ay soo galeen ciidamo 600 oo aan inaguna horay u sheegnay 2020kii markay ahayd. Dhowaanna waxaa lagu sheegay, maxaan ku dhahay, deegaanka Oromada yaa waxa ay Oromadu ku sheegeen in ciidamo badan oo Eritriyaana ay qayb ka yihiin dagaalka jabhadda OLF ay kaga soo horjeedo dowladda Etoobiya ayaa la sheegay. Ilaa iyo hadda maamulka deegaanka Oromadu waa beeniyey, dowladda Etoobiya way beenisay, laakiin cid madax bannaan oo si rasmiya iyadu maarata ama u xaqiijisa oo taageerta kooxda OLF ama maaragtay kasoo horjeesata oo taageerta dowladda Etoobiya oo maaragtay ka hadla arrintaasi ma ay jiraan. Marka labadaa dhinac baa isku maaragtay sheegay, laakiin meesha lagu hubo ee weliba hadda ay soo galeen waa deegaamo kale oo ka mida gudaha dalka Etoobiya. Deegaanka Tigreega qaybo ka mida ayay ku jiraan oo maaragtay koonfurta xaggeeda dhinaca koonfureed oo deegaanka maaragtay Salambase iyo Badme iyo meelaha waa joogaan oo way la wareegeen oo waa dhulkii lagu muransanaa weeye. Deegaanka Canfartana way soo galeen qaybo ka mid a hadda. Waxaa kale oo ay soo galeen magaalada Humayra la yidhaahdo ee ay xuduudda ka wadaagaan dhinaca maaragtay Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya. Ilaa saddexdaa gooboodba hadda waa lagu xaqiijinayaa, waa la hubaa. Marka dhinacan maaragtay Salambase iyo Baadhme iyo meelaha waa lagu hubaa, meesha la yidhaahdo Humayrana waa lagu hubaa.
Dhinacan, maxaan ku dhahayto, deegaanka Canfartana kooxda TPLF baa sheegtay oo caddaysay ama iyagu ku doodaya inay soo galeen. Marka dhammaanba waxaa la yidhi dalka Etoobiya meelaha ay kaga sugan yihiin waa in ay ka baxaan ciidamada dalka Eritrea. Qodobka isagana waxaa lagu sheegay waa in dhammaanba dhinacyadu ay fududeeyaan sidii gargaarka loo gaadhsiin lahaa dadka colaadu ay saamaysay, noocay dooniba ha noqdaan. Laakiin hadda baahida ugu badan meesha ay ka taagan tahay waa deegaanka Tigree. Laakiin waxaa kale oo hubaal ah inta Tigree ay u baahan yihiin in la mida ayaa maanta u baahan gargaar oo colaadani ay saamaysay. Ma aha dadkii baahidii hore Etoobiya, waa intii hadda lagu jiray dagaalkan soo rogaal celinta ee kooxda TPLF, intii lagu jiray 1,200,000 ama 1,500,000 oo Axmaara ah oo barakacayaala u baahan gurmad, ku dhowaad milyuun kale ama 800,000 dad aan ka yarayn oo Canfara oo ay Tigreegu barakiciyeen, iyaguna waxay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar bay u baahan yihiin. Marka 2 milyan oo Tigree ah iyo 2 milyan oo isugu jira Canfar iyo Axmaaro yaa wada baahan maanta. Baahidii marka waxaad moodaa inay wada saamaysay dadkii Itoobiyaanka ahaa. Hadday shalay gaar u ahayd Tigreega, maanta waa laysla qabaa oo Axmaaradii durba qaylay afka furatay, Canfar baa kasii horreysay oo iyaduna horey u qaylisay. Qayladhaantu marka waxaad moodaa waqooyiga Etoobiya iyo waqooyi bari Itoobiyaba inay ka wada jirto oo maaragtay aysan jirin wax maanta ay ku kala duwan yihiin deegaamada Canfarta, Axmaarada iyo Tigreegu, oo dhammaantoodba hadday baahi jirtay laysla baahan yahay, hadday qola gubanaysay laysla wada gubanayo, hadday qola dhibanayd laysla wada dhiban yahay. Qixii iyo barakicii dadkii uu wada saameeyey, gaajadii iyo oonkii iyo haraadkii ay maaragtay to wada qaybsadeen. Dee marka waxaad moodaa wax kayrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan in maaragtay to hadda ay xaaladdu tahay. Marka waxay ku baaqday oo qodobka afraad ay ka dhigtay in maaragtay to la fududeeyo dhammaanba marinada gargaarka, dhinacyada iska soo horjeedana mid walba uu amarkaasi xaggiisa ka qaato. Waxaa kale oo ay kusoo gebagabaysay ama qodobka shanaad uu yahay in xiisadda milatariga xalkeedu aanu ahayn amaba uusan noqon karin mid milatari, in xiisadda hadda taagan, xiisadda taagan xalkeedu in uusan noqon karin awood milatari, sidaasi daraaddeedna ay waajib tahay dhammaanba dhinacyada ay khusayso in ay u diyaar garoobaan miiska wadaxaajoodka inay soo xaadiraan biduuni shuruud. Waa suuragal inay qolyo la yimaadaan shuruudo, laakiin iyadu sida ay u dhigtay mayna dhihin shuruud la'aan, laakiin waxay tidhi waa in yacni xiisadda taagan xalkeedu uusan noqonin mid lagu soo gebagabeeyo qori ee uu noqdo mid xal diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed lagu dhammeeyo oo miiska laysugu imaanayo. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiibkay Jaamac. Waayahay Jaamac, ugu dambeyn markaan fiirino go'aankani, cidda uu sida rasmiga ah u qabanayo, dowladda Eritrea, kooxda TPLF iyo maamulka Axmaarada, intaa waan fahmay. Yaa kaloo amarkan uu si toos u qabanaya?
Horta Eritrea iyo maxaan ku idhaahdaayeto kuwan kaleba, muxuu ahaa magacoodii?
Waa Tigreeg.
Kuwan hadda laga qayl yahay, Tigreega. Ha, horta labada qolo sharciba ma qabtaba. Eritrea iyo maxaan ku idhahdaayeto iyo Tigree midna sharci ma qabto. Sababtoo ah hadda haddii dhibaato cunaqabatayn la saarana, wax ay haystaan oo laga cunaqabataynba ma jirtaba, oo dadkii qofkii wax haystaa maaragtayto xoogaa moogtahay dhaha armaa dhibaata kaasoo gaadhaa. Marka qolo sharci qabto oo maxaan ku idhahdaayeto nidaam xeeriya oo adduunka maxaan ku idhahdaayeto wax la qaybsana maaha. Waa dad madax adag, waa dad maxaa wada kakanayaal ah, waa dad iyagii maxaa seeduhu muuqdaan, waa dad wax ka daadanaya iyo wax ka hallaabaya aysan jirinba. Marka nin walbana qori qalalan buu la ordahayaa oo uu qiiqahayo oo labada afba ka qiiqahayo, meeluu ku dhejiyo uu rabo. Marka Eritrea iyo Tigree midkoodna waxa weeye ma qabto sharci. Marka xaqiiqda laga hadlayo, wax ka daadanaya male, wax dhulka ka yaalla male. Mid waliba qori ololahayuu la ordayaa, ciduu ku dhejiyuu rabaa. Waa dad baahan oo dad wax haysta raba inay wax ka qaataan. Cidda marka qoladaa qolyahaasi ay doonayaan inay wax ka qaataanna waxa weeye dee Waa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo nimankan Eritreanka oo iyaga naftirkoodu dowladda Etoobiya raba inay maaragtay xoogaa wax ka soo galaan oo bilaash meesha ooguma jiraan. Nacaybka iyaga iyo Tigreeg ka dhexeeya ma aha mid qawmi ah ee waa mid siyaasi ah weeyaan. Waxay ka necab yihiin Axmaarada ayay ka necab yihiin Tigreega hadda ay xasuuqayaan ee ay laynayaan, laakiin qorshahoodu waxa weeyaan waa qorshe siyaasiya oo istaraatiijiyadeed oo ah cadowgaaga marka hore kaad waxyeeli karto waxyeel, wiiq. Marka haddii Tigree la wiiqa, Axmaarana waa wiiqan tahay oo Eritreanka keliyu ma wiiqayaan. Marka qolada sida tooska uu u saamaynayo ama haddii ay ku xadgudbaanna caqabadda kala kulmaya waa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya oo ah iyadu midda waxhaysata, iyada midda ay cunaqabatayntu saamaynayso, iyadu ah midda dhaqaalihii ay ka helaysay reer galbeedka iyo dhaqaalihii ay caalamka ka helaysay iyo xidhiirkii oo dhan luminaysa. Laakiin Eritrea awal horeba cidna xidhiir lamayna lahayn. Hadday meesheeda joogtiyo hadday ka baxdana Eritrea waa uun Eritrea. Tigreeguna waa sidoo kale, wayba kasii xag jiraanba. Waa laba qolo oo dhagaxa madow ee qiiqahaya saaran. Marka cidda hadda amarkani uu toos u qabanayo ee dhibaatada kala kulmi kartaahi waa nimanka la yidhaahdo Etoobiya, ama Axmaara ha ahaadaan ama Oromo ha ahaadaan ama waxay doonaanba ha noqdaan. Laakiin labadan qole ee kale dee waxa weeye waa nin qaawan weeye, laba qaawan weeye. Labadaa qaawanna dee qof qaawan haddaad dhahda maryahan kaa furani, waxaad ka furanayso anu ma garanayo. Marka iyaga si walba way oogu badisaa Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo TPLF. Waddo kaste way, hadday dagaal noqoto way oogu badisaa oo waxba ma haystaan, oo waxa weeye laba qaylo dhexdood baa qada oogu jirtaa. Haddii maxaanku idhaahdaa to la heshiiyo oo colaadan lasoo afjarana, Tigreegay oogu badinaysaa oo xisaabaad badan bay soo rogayaan oo maxaanku dad aan la laynin iyo kuwo la laayaba way soo qorani, dowladda Itoobiyana dusheeda saari. Haddii kale nabadi ma dhacayso. Maxaanku idhahdaa hanti badan oo la burburiyey iyo midaan la burburinninba bannaankay keeni. Marka waxa weeye iyagu dhan walba way ugu badisaa.
Waaya Jaamacow, marka kooxda TPLF, maadaama oo qolooyinka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, aada loogu tumeeyey inay caawinayaan oo Etoobiya ay u minja qabteen ama u afqabteen oo maaragtay iyagu ay ka dambeeyeen in Tigreegu mar kale ay kasoo dhaadhacaan buurihii oo magaalooyinkooda ay dib qabsadaan oo weliba dhul kale oo Axmaare iyo Itoobiyada kale leedahayba ay qabsadeen, maadaama oo lalahaa waxaa ka dambeeya reer galbeed oo Maraykanku horkacayo, iyagu macquul ma tahay in hadda amarkan Samantha Power ay u dhaga nuglaadaan?
Horta waxa waa la ciyaarayaa waa siyaasad weeyaan. Nimankan cidina ma caawinin oo Maraykan caawimaadna uma geynin, meel u mariyeyna dee maba jirto, oo halkii marin ahaa ee loo marin lahaa wuxuu ahaa Humayra uu ahaa. Humayrana dee ciidamadii Eritrea iyo Etoobiya jooga hal marahay galeen, halkii maraha ay galeenna dhagaha lagu dhuftay oo waa laga caydhsaday. Marka meel horta taageero Maraykan ama taageero reer galbeed ama taageero dal kale ay ugu tagtay cidina ma maaragtay ma sheegi karto, oo cid sheeg dowladda Itoobiyana ma sheegayso, iyaguna ma sheegin. Wax warbaahinta caalamiga ah ee la socota ee wararka baahinaysa ay maaragtay soo tabisayna ma jiraan. Laakiin waxaa la siiyey moral support baa la siiyey. Waxaa yacni ay heleen waa moral support weeyaan. Waxaa la buunbuuniyey warkooda, waxaa maaragtay to la cambaareeyey dowladda Etoobiya, cadaadis la saaray. Taasaa iyaga waxay u noqotay taageero u noqotay. Ee horta taageero ka baxsan moral supportkaas oo ay heleen aniga iima muuqato. Marka moral supportkaasna dee waxa weeyaan waa wax weyn weeyaan, waa waxyaalaha laysku dilo. Waxa weeyaan waa maaragtay in siyaasad ahaan la taageero hadafkaaga iyo qorshahaaga, dhibkaagana caalamka iyo warbaahintu ay sheegto. Marka taasi way jirtaa runtii, laakiin marka la fiiriyo waxa ay rabaan wax maaragtay af ku eg ma aha. Iyagu waxay rabaan inay Etoobiya wax ka goostaan bay rabaan. Waxay rabaan dhibaataa loo geystay, waxay rabaan dhibaatadii loo geystay laba jibbaarkeed inay geystaan bay rabaan. Waxay rabaan Etoobiya haddii ay ka mid noqonayaan inay go'aanka ugu dambeeya iyagu yeeshaan, hadday go'ayaanna Etoobiya oo intay xisaabtameen waxooda ay barqo kala qaateen oo xabadda rasaasta ah ee aakayga ay kala tirsadeen in ay ka go'aan bay rabaan, oo maaragtay ay meel ku ogaadaan. Yacni ma aha dad iska socda ma aha oo iska qamaamaya ma aha. Waa dad haddii ay Etoobiya ka mid ahaanayaanna doonaya farsamo iyagu ay dejiyeen inay Etoobiya kaga mid ahaadaan, haddii ay ka baxayaanna Etoobiya inay kaga baxaan Wax laysla og yahay oo ay xisaabta kala goostaan, xabadda nacnaca ah la kala jabsado, wax walba la kala goosto, kadibna ay bannaanka ku dhacaan. Marka qorshaha ay maagan yihiin iyo hadafka ay u socdaani waa mid fog weeyaan, ee ma aha mid hadda maaragtay cambaarayn iyo waxan iyo ku maaragtay to istaagaya ma aha. Balse Maraykanka iyo marka la fiiriyo, maxaan ku dhahay to, qaabka hadda reer galbeedku ay wax u wadaan, isba waxay ka soo horjeedaan hogaaminta ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali yay ka soo horjeedaan, ee ma aha in ay taageersan yihiin yani TPLF iyo qorshayaasheeda inay taageersan yihiin ma aha. Reer galbeedku ma doonayaan Etoobiya inay kala go'do. In Etoobiya ay ka go'aanna Tigreega naftirkooda dan ooguma jirto, laakiin waxay rabaan reer galbeedku Etoobiya mid ah, meel ka soo wada jeeda, dadkii xukumi jiray ay xukumaan, qaabkii loo xukumayey ay loo xukumo, lagu meel loo wada jeedo. Nidaamkan federalismka ah ee Etoobiya ka hirgalay ee ka hana qaaday waxa weeyaan wuxuu noqday mid loo arko xilligan inuu yahay waxa keliya ee Etoobiya ay ku wada jiri karto, ee ay ku ahaan karto dowlad, ee maxaan ku idhahdaa to koox qiiraysan oo annagaa sarrayna leh iyo nin maxaan ku dhahaa to aan isaga iyo awowgii toona waxba soo maamulin oo meesha uun si amar Ilaahay ku yimid. Arrimahaasoo dhan bay ka soo horjeedaan oo aan ahayn masaalixda midnimada Etoobiya. Marka waxaad moodaa qaabka ay ku socdaan waa qorshe iyaga u yaalla oo siyaasadeed weeyaan, ee ma aha mid ay koox gaara ugu danaynayaan. Totally waxay ka soo horjeedaan qaabka hogaamineed ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, taasi oo ah mid haddii ay sii socotana halis badan leh.
Okay, Samantha marka iyadoo galabta un timid oo aan wax la tashiya samaynin, waddankii indhaindhaynin, u kuurgelin, in isla caawa fiidkiiba ay laptopkeeda la kala baxdo, 7 amar ay soo jeediso, maxay ka dhigan tahay?
Dama Maraykanka warkiisu waa cad yahay. Maraykanku warkiisu, Maraykanku dowladda Etoobiya dhaqaalihiina wuu ka riftay oo maxaan ku idhahdaa to wax badan buu ka rifay. Dhammaan hay-adihii ammaanka ee Etoobiya waxa quuqiyey ee kalifay Etoobiya meeshay doonto inay weerarto, inay Muqdisho Etoobiya tagto awoodteeda ma ahayn, inay tallaabaday doonto qaaddo ma ahayn karti iyo awood Etoobiya ay leedahay. Etoobiya waa dalka baktiyaha iyo sakraadkaa weeye. Wixii ay ku socotay iyo baalashii ay ku duulaysay Maraykan iyo reer galbeed bay ahaayeen. Marka Maraykankii iyo reer galbeedkii noocaas ahaa ayaa hadda qaabka ay wax u socdaan aan ku qanacsanayn, iyada oo marka cunaqabatayn la saaray oo xanibaad lagu soo rogay dhammaanba hogaamintii sare ee dalka Etoobiya, oo la yidhi fiisaha Maraykanka ma qaadan kartaan oo ma heli kartaan, Midowda Yurubna uu maaragtay fara caaradood hadda uu oogu tukubayo oo ay horay u soo saareen digniin kama dambaysa oo ah inay tallaabo qaadi doonaan haddii dagaalka Tigreeg ka socda aan lasoo afjarin. Yacni arrimahaas oo dhan iyadoo jiraan, inta imaato inay waxay doonto caawa ka dhex sheegtay Addis Ababa, waxay muujinaysaa ushu inay meel uga go'an tahay Maraykan iyo dalalka reer galbeedka. Reer galbeedka lagu sheegayana caqligiisa, caqligooda iyo indhahoodu waa Maraykan iyo Ingiriis weeyaan. Maraykan iyo Ingiriisna waxa weeyaan warkoodu waa cad yahay, horey bay u sheegeen haddii dowladda Etoobiya inta isdabciso madaxa laalaadin mayna iyo qarannimaan difaacaynaa iyo dowlad weyn baa nahay iyo waxaan hadda Abiy Axmed uu la wareegeysanayo wax hadda loo fadhiya ma. Hadduu dowlad yahay dalkiisa ayuu ka shaqayn lahaa, nabaddiisa iyo maxaanku caafimaad qabka Etoobiya iyo gudaha Etoobiya ee qundhay sidii uu maaragtay u daaweyn lahaa ayuu ka shaqayn lahaa. Marka qarannimo isagii uu ku tuntay, sharaf isagii uu baabi'iyey, dowladnimo isagii uu cagta mariyey, dal uu isagii maxaanku idhahdaa ku duulay oo isagii uu wax walba maaragtay oo xun uu kula dhex sameeyey, qarannimadan uu maaragtay la taagan yahay uu ku doodayo waa mid uu isaguna og yahay inuusan jirin, reer galbeedkuna ay og yihiin. Waxa ma u muuqataa marka qolyahan reer galbeedku inay ka badbaadinayaan Etoobiya Abiy Axmed iyo tiimka uu hogaaminayo. Waa qaabka yacni muuqanaya hadda markaad fiiriso in haweeney inta iska timaado oo maxaa safaaraddii dalkeeda ay gasho, ay soo tuurto qodobo, ay dhahdo waa amar qaata. Yani ma aha, waa go'aan Maraykan weeye oo ay wakiil kaga tahay madaxweyne Joe Biden iyo maxaan ku idhahdaa xukuumadda uu hogaamiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Jaamac ayuu kaasi ahaa oo inoo falanqeynayey ama inoo soo gudbinayay warkaasi caawa kasoo yeedhay dowladda Maraykanka, gaar ahaana haweeneydaasi lagu magacaabo Samantha Power Iyadoo xukunta hay-adda USAID ee waddanka Maraykanka, islamarkaasina iyadoo ku hadlaysa afka dowladda Maraykanka kuna sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, sheegtay inay soo saartay dowladda Maraykanku shan qodob oo ku saabsan xaaladda ka taagan waqooyiga waddanka Itoobiya ama dagaalada halkaasi ka socda, islamarkaasina ay ugu baaqday garabyada kala duwan inay ka baxaan dhulalka ay haystaan ama ay kala qabsadeen, si deg degana ay dib ugu noqdaan, qolo waliba halkeeda ay ugu laabato. Waayahay, intaasi aan kusoo gabagabeeya barnaamijka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanayseen. Sidoo kale waa mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galle. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Jaamac, waa mahadsantahay saaxiib.
Adaa mudan, saaxib.